Reer Commentland oo soo farfariista, Ilaahayow tan haddaan idinka cafiyo, Ilaahay gabdhihii asbuuc hore ilma adeeradooda baloogay, balooga wiilasha ka soo wada qaada inkaar. Waxaa igu darnayd marka markii labada live layska soo garab furtay, meelay u dhaqaaqaan ay garan waayeen, xaggay u cararaan, xaggay Hudo. Taasaan ku ammaanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta pointigaas. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda reer Commentland. Hadda laaluush haddaa bixisaan xataa ta idinkama cafinayo. Jaanisyada noocaan oo kale aniga waa idin bireeyaa, tooshkayga waa soo qaataa. Laaluush xataa haddaa bixisaan bowa ka saar wallahi inaan ka saareen wallahi. Soo farfariista maanta, waa idin haayaaye. Soo farfariista, soo farfariista maanta, karbaashkiina ku raaxaysta iyo qacda idinka yeerta iyo xaaladihii aad marteen iyo rafaadkaa xala ku sugneedeen iyo waxyaalihii idin. Soo farfariista tartiib, koob shaaha oo dheer soo shubta. Maantay wax badan anaa idiin wada. Haddii aan ku xustahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta yaan wax kale lagu soo qorin, FIFA Hudda iyo Sharmaarka. Wax kale yaan lagu soo qorin, FIFA Huddo iyo Sharmaarke. Calashaan xaaladan say stableka u fariisiyeen, jawiga say u fariisiyeen, mid walba tuu ku amaanaa iyo tuu ku saxnaa waa idiin soo gudbinayaa. Iyo dadkii mataqaanaa reer Commentland u kala hiilinay wixii adiga qacdi ay yeesi adiga commenti ugu soo qoraa FIFA Hudda iyo Sharmaarka. Later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Xaggee idinkaga bilaabaa hadda? Xaggee idinkaga bilaabaa? Horta ninkii Sharmaarkaa xala waa hadlay, waa soo fariistay, si xaaje rageedle u hadlay. Weliba ninku waa ii dhuuntay, badanaa isagoo hadla ma arki jirin. Ninku waa nin hadal dad gaarsiin kara oo aftahana oo gar dhigan kara oo weliba qaab deganaan ah isagoo dhowr caddaynaya buu ummadii Soomaaliya xalay gartiisa tartiib u dhiibtay.
Waxbaa Ilaahay qoray de, wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiin qof baa qof dacweeyey iyo waxaana meesha may oolin.
Hudana mid kalaan hal point waan ku ammaanayaa. Sidii wiilkana uu sheegay, iyaduna ay sheegtay, markii la yiri ma kuu soo qaadnaa ilmahaaga, saxiixan keen, oo uu diiday inuu saxiixo. Dadka qaar, rag iyo dumar way leeyihiin, barnaamijkaas markay maqlaan ama ay ogaadaan aamuud bay geli lahaayeen si wiilkan loo sii karbaasho ama mindidii kusii ligligi lahaayeen. Laakiin ma aysan sameyn. Livekiiba intay soo gashay bay tiri: "War ninkaas aniga waa iga laandheereeyey, ninkaas aniga wax weyn buu i taray, ilmahayga inaan lagaga daba imaanin buu saxiixi diiday, waa ka qabaa macnaha."
Aabbaha hadduu yidhi adeer gacali idiinma saxiixayo, hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasoo hiil bay gashaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof qalbi nadiif leh baa laga helaa. Calashaan maadaama wiilkaas aysan u aamusin oo libintiisii ay ummadda Soomaaliyeed ee ka hor sheegtay oo tiri wiilkaas shalay wixii dhex mareen dhex mareen, maantana abaal baan u hayaa, waa i wanaajiyey. Horta qodobkaas hudda waa ku qaatay, laandheeranimo qodobkaas waa ku qaatay. Waa yahay, aan u soo noqdo marka dadkii. Horta shacabka xalay xaaladaanay ku sugnaayeen. Labadii live baa la isaga soo dulfurtay, say xaggay u cararaan oo xagga u soo cararaan, asay xagga u cararaan oo xagga u soo cararaan. Horta xalay alaabtaas yamiinan wa shimaalan, yamiinan wa shimaalan, horta waa ku dhacday. Gabdhihii ilma adeeradood blockga iyo reportka asbuuc hor isugu daray, wiilasha blockga ha laga soo wada qaado, wiilasha blockga ha laga soo wada qaado. Wiilashii raggii isbuucii dhoweyd block la kulmay gabdhaha walaalahooda blockyo la kulmana, ilma adeeryaalow raalli ahaada, anaa dumarkii bal ka odayeenaye nabadoonnimo. Ilma adeeryaalow, xaalad doon khaldan waxbay adigu diyaarad khaldan iyo waxbay idinku raalli ahaada. Dumar way maqlaysaan, wiilasha block ka wada qaada. Horta dadka xalay saddex qayb bay u kala baxeen. Qayb kuwa naftooda canaananaya, caawa ayaan ogaaday inaan bahal doqon ah oo nacas ah oo kuwa horta naftoodii eedayeen macnaha oo naftoodii maxkamad saarayeen xalay. Nafteedaa wacal baa tahay, wallaahi maxaad igu nacsaysaa bal wiilkaas maskiinka ah, qacdan igama yeerteen, gurigan iguma dumeen, nafteeday inkaar Allaha kugu rido. Tiimna xalay waxay ka seexan waayeen: Sharmaarkow iska celi wixii afaaraaga soo galo, naa wiilka, war wiilka baradhada nooga daaya. Alaabtii markii ay Huddo iskala bixisay, Hudana qalbi ma ilaaliso. An Huddo waxaan kaga yaaba qalbi ma ilaaliso. Wiilka baradhada nooga daaya bay tiri, hiidka hana gaarsiisin.
Baroorigan miisaanka culus aan wadno in la bananayo waa u maleynaya.
Markay dhahda iska celi Sharmaarkow, baan go'aan ku gaaray inaan labadooda leefba iska daayo. Ninka baradhada nooga daaya markay tiri baa hadal iigu dambeysay. Gabadhaanaan ka naxay. Show sawirkii Huddo ee wadatay waxba u saarnaa. Naabal isuga bay tiri, aniga hadalba meel iima yaalay, sawirkaan iska soo dejiye. Qaybta saddexaadna qayb waxay ahaayeen la qiiraysnaa markii horena Huddo la qiiraysnaa, Sharmaarka markuu hadlayna, Sharmaarka la ayagoo tiimkaas go'aan male. Ayaga tiimkaas wax tiim qiiraa la dhahaa. Haddaa aniga soo galo oon xoogaa ah, way la qiiraysan yihiin. Qof kale hadduu gadaasha yimaado oo ah, waa la qiiraysan yihiin. Ayaga kii markii ugu dambeeyey, macnaha waxa waaye tiimkaas kuwaasay ku jiraan. Doontii timaadaba ayaga waa iska raacaan. Tiim qiiraa la dhahaa, waa badan yihiin. Commentiga fiiri, tiim qiiro haddii aad iisoo wada qoro, wasiir anaga kowkaa tiim qiiro iisoo wada qoro, waa badan yihiin. Ayada doontii yimaado waa iska fuulaanba, maba kugu adkeynayaanba. Hadda aniga dhaho, oh my God, aan dhaho wasiir FIFA haa, waa sawirkayga soo saar. Horta ani maalin walba waa idinla hadlaa. Ilma adeerayaalow, laba isqabto ama isqabi jirtay iyo laba isla dhalatay iyo laba isdhashay horta dhexgelinina. Dhegihii calashaan wax maqli lahaana idinkuma yaalaan. Anigana go'aanaan ku gaaray intaa dhaqankaas aad joojinaysaan dhex cararka ah inaan karbaashkeyga meeshaan ii yaallo jaaniska idinku helo inaan caadi idinkaga dhanaansado ballankaa ahaa. Hadeer maxaan tan ka baran karnaa? Horta nafsadii naftiina mar haddaad canaananaysaan, naftiina mar haddaad canaananaysaan, dad baa dhow dhowaan, dad baa go'aan qaadanaya wax walbo meediyaha la keeno inay korkaa ka daawadaan. Aniga maalinkan muuqaalka soo dhigayey maxaa idinku iri? Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Hal dhinac baan maqlay, Sharmaarka ma eedeynayo. Kiiskii Huda Amuun iyo Sharmaarke, inkastoo hal dhinac hadeer aan wax ka hayno oo dhinaca wiilka uu aamusan yahay oo still hadeer waxba aan la jaajgarayn karin. Sababta idinkugu lahaa maxay tahay? Waxaan dareensanaa qof dhaawaca hadduu ii yimaado waa inaan sugaa kii kale inaan soo hubiyo. Waxaa laga yaabaa kaas inuu meyd yahay. Marka qof calooshu banaanka taal ama ishu banaanka taal hadduu kuu yimaado, go'aan ha qaadan, kii kale soo fiiri, in qoorta laga soo jaraa laga yaabaa uu meyd yahayba. Marka wataan ku lahaa Sharmaarka hadduu hadlo sheekada in isgedisaa dhici karta. Hadda sheekadu waa isgedisi. Meeshii maxabii kalgacayl, ilmahaas aan wada korsano. Weliba erey baan qaatay in adeer, iyadana waxay tiri shalay in adeer iga landheeree, isaguna wuxuu yidhi in adeer iga dhac.
In adeere, haddaad Sharmaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo magaca ila wadaagay, iga dhac, xariifaad iska dhig.
Labadaas qof marka, laba qof oo si qurux badan wax ku dhamaystay, bareefodkooda wax ku dhamaystay, ilmahaas inay wada korsadaan, laandheereeyaan, bannaankoodaas Ilaahay maraan go'aan ku qaatay, jawigoodan u saxmay. Gabadhaasna haddeer wadankii hore ka timid bay joogtaa siday noo sheegtay. Halkaasi waxa waa jawigeeda ku qaadanaysaa, ilmaheedana ku korsanaysaa. Ninkaana dee markuu u baahdo uu booqan doonaa ayagoo isla joogo oo ilmihiis uu soo booqday. Muuqaaladaas waa idiin dhiman yihiin. Ninkaan mar dhow Talyaanigu tegaya, ilmihiis uu soo eeganaya macnaha iyo jawigooda waxooda. Muuqaaladaasna waa idiin dhiman yihiin. Adiga umuurul xaasil barnaamij gobonimo leh, gobonimo kusoo dhamaaday, macnaha qaab gobonimo leh kusoo dhamaaday. Waayahay, maxaa inoo balana? Waxaa inoo balana idinkoo sidiinaas geerka idinkugu jiro, diyaarad walbana iska raaca. Wiilkan intii af u gaftay aflagaadaysayna ha raali geliyaan oo cafis ha weydiistaan. Hudo wiilku waxbay yara kala cawdeen, waxbay tuhuntay, wixiina uu kasoo hagaagay, waa kuwaa jawigood u saxan yahay. Idinkaa dhex cararay oo wiilkaas u daataye, bal horta cafis weydiista. Isagiina mataqaanaa hadda wuu idiin cadeeyey, wuxuu yidhi war wax dacwad la dhoo ma jirin, xogaha qadar Rabbi baa qornaa meeshu inay wax ka dhaceen. Horta taasaa idin cadeynayso, wax waa dhaceen. Gabadhan waxyaalihii catabanayso wax waa dhaceen, qadar Rabbi bay ku dhaceen, waatuu idin lahaa. Marka wiilkaas raaligelin weydiista. Umuur xaasil, umuur xaasil. Reer Commentland karbaa intaas idima dhaafay maanta, intaas idima dhaafay, waa idinka landheereynaya. Laakiinse ogaada, maalin walba maalinta ka dambeyso oo jeegada la idinsoo qabto oo idinkoo guri idinku dumay oo dhuudhuumanaya, aniga waa soo qaadanaya, hayey waa kana banaanka idin wada keenaa, xabad xabad idin soo qabanaa. Ama naftiina canaanta, ama sawirada saarteen deg deg u dejiya, ama ilma adeeradiin blogga kasoo idinka idin taalaa. Aniga kii meeshaan soo fadhiyo dhiiqa markaa gashaanba toosh idinla dul yimaadaanahay. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanaya. Barnaamijkii maanta taasaan kusoo gabagaynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar, qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.